بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiba dhibka Allaha ka qaado, ciddii danla Allaha u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiinteena Allaha u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba qodob. Baryahan mashquul baan ahaa, howlahan ku jiray, marka isu soo noqod wacan. Waa bishii Abril 16-keedii. Waxaan ka hadlaynaa laba qodob. Qodobka koowaad waa go'doomintii Maraykanka iyo dhaqdhaqaaqii Trump iyo waxyaabihii ka dhashay, kelmadaan ka oran doonaa. Qodobka labaad, dowladda Soomaaliya iyo maanta sida dowladnimadii ay ku sugan tahay iyo meelaha la kala taagan yahay, iyadana kelmadaan ka oran doonaa. Maraykanku waa tii uu go'aan ku gaaray inuu go'doomiyo ama uu u dhigto isbaaro waddada Hurmus ama marinka Hurmus, ee uu yiri wax galaya iyo wax ka baxaya dekadaha Iiraan haba yaraatee ma jirto, waa go'doominaya. Arrintaasoo adduunku aada uga dhawaaqay, loona arkay inay tahay dangerous, sida ay sheegtay China oo tiri go'doominta uu go'doominayo Iiraan waa dangerous, waa arrin khariban. Laga hadli maayo inay sharci darro tahay, waxaa laga hadlayaa inay khatar ku tahay amniga caalamka, isla markaasna ay sababi karto waddamo badan inay Maraykanka ishardiyaan oo fooda isgeliyaan. Ayaa ku dhammaatay burbur iyo fadeexad iyo inuusan Maraykanku awooddaasba lahayn. Hadda ka hor dhowr jeer aan sheegay, Maraykanka waa la ogaaday in layska dhicin karana, wuu ogaaday, isna waa ogyahay. Bootadiina been bay noqotay. Markabkii ugu horreeyey ee maray wuxuu noqday markab crewga saaran ay yihiin Chinese, calanku watay uu yahay calan Malawi. Dalka Malaawina ay yidhaahdeen nomama register garaysno, ma naqaan Malaawi, badna male, hadday cidi wadato calankeedan kaa kumaba jiray dheheen. Marka saddexaadna markabku wuxuu ahaa markab horay ay America u cunaqabataysay, kana shaqaysta black market. Ciidanka ama dadka saaran oo shaqaalaha ah markabka oo dhanna gebi ahaanba ay yihiin Chinese. Maraykanku waa ku dhici waayey inuu taabto, maxaa yeelay China dadkeeda lama taaban karo. China arrinta way cambaaraysay. China waxay sheegtay inay tahay dangerous waxa uu samaynayo. Waxaa ku xigay oo isdabagalay maraakiib aada u tiro badan. Marka 24-kii saac oo ugu horreeyeyba waxaa maray baa la yidhi 24 markab. 48-dii saac ugu horreysay 24 markab oo uusan raalli ka ahayn, lacagna bixiyey oo siiyey lacagtii ay ku mari lahaayeen waddada Iiraan siiyey. Mar wixii lacagta ah waxa laga siiyo. Ninkii waa nimaan deganayn, nin waalan. Mar buuba isagoo Jesus iska dhigaya soo galay, dad aada u badanna ay ka caroodeen oo diinta Kirishtaanka aaminsan, oo dhar intuu gashaday Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam iska dhigaya oo sidiisii wax u daaweynaya oo le waxbaan dadkan hiilgareeya. Waxaa kaloo war weyn ah, ra-iisul wasaaraha Spain ayaa wuxuu ka degay dalka China, waxa uuna la galay heshiis rasmi ah dalka China oo isugu jira wax walba. Wuxuuna sheegay oo si calan ah oo kore u sheegay wixii la oran jiray North Atlantic ama NATO inuu dhintay, NATO inay dhimatay, laguna kala tegey, Maraykankuna uu burburiyey. Isla markaasna wuxuu ku baaqay dadka Yurubiyaanka ahi inay ishaystaan oo aysan kala daadan. Ogaada, NATO waxay sharaf u tahay, waxay hadal wanaagsan oo soo baxay u tahay dadka Muslimiinta. Waxaa loo samaystay Muslimiinta in lagu laayo. Ilaa iyo haddeer meelaha ay ka howlgaleen oo dhan waa meel Muslim oo ay dhibaateeyeen. Meelaha lagu weeraray waxaa ka mid ah Ciraaq oo lagu burburiyey dowladnimadii. Waxaa ka mid ah Afghanistan oo aad ogeydeen inay intaasoo sana haysteen, kadibna ay si fool xun oo fadeexada uga baxeen. Waxaa ka mid ah Libiya oo ay ilaa haddeer dowlad la'aani ka taagan tahay, iyaguna ay sababeen oo burburiyeen dowladdii ka jirtay. Sanchez wuxuu sheegay, ama ra-iisul wasaaraha Spain wuxuu sheegay in lagu kala tegay. Waa war wanaagsan, waa ku farxaynaa. Muslimiintay dhib ku ahaayeen iyo caqabad, Muslimiintu inay samaystaan mid la mid a iyagay u taal oo laga rabaa. Sidoo kale Giorgia Meloni, ra-iisul wasaaraha dalka Talyaanigu, Waxaa iyaduna tiri gebi ahaanba waxaan xiriirka u jarnay contractiyadii difaac iyo hawo iyo wixii naga dhexeeyey o dhanna aan cancelnay, wixii expire noqdayna aanan dib u cusboonaysiinan Yuhuudda. Ogaada, Israa'iil adduunkiibaa kusoo ciriiri noqday oo kusoo yaraanaya. Waxaa la joogaa xilliyadii ay baabi'i lahayd. Ma foga, waa in ayaamo. Nin waalanna waa u taliyaa oo ku khasban inuu dagaal wado. Hadduu dagaal waayo, xabsiguu aadaya, marka wuu iska wadaya. Hadduu kuwan hadda Iiraan u shaqayn weydo, 2da usbuuc kadib wuxuu rabaa inuu dagaalkii dib u bilaabo oo dib u baabi'iyo Iiraan. Wuxuu kaloo rabaa inuu baabi'iyo wadamada Khaliijka oo ay ku burburaan reactionka iyo isdifaaca Iiraan ay ku baaba'aan. Dagaalkaas oo sii socdaa wuxuu cunaqabatayn ku yahay dadka ku nool Khaliijka. Noloshoodii oo dhan baa burburtay. Nolol mukeyf ku dhisan iyo dhalooyin iyo qarsho bay ahayd, umana adkaysan karto dagaal iyo weerar iyo difaac, waana sida uu rabo. Marka hadda waxaa kusoo biirtay Talyaaniga oo xuduuddoo dhan, xiriirkao dhan u jaraysa Israa'iil. Sanchez mar horu xataa safaaraddiisii xirtay Spain, teediina ay ka qaateen. Waxaad ogtihiin waddamo aad u tiro badan oo Canada ka mid tahay inay aqbaleen, ogolaadeen, ictiraafeen Falastiin waddan la yidhaahdo inuu jiro. Macnaheedu maxay tahay? Israa'iil dhulka ay haysato oo sheeganayso waxaa ka mid ah qeyb ay leedahay dal la yidhahdo Falastiin oo ay ictiraafsan yihin waddamo aad u tiro badan. Ingiriisku ka mid yahay, Faransiisku ka mid yahay, Spain ka mid tahay, Australia ka mid tahay, Canada ka mid tahay. Maraykan unbaa diiday. Intii kale oo dhan iyo waddamo yar yar oo aan jirin oo macno lahayn oo isagu uu isticmaalo oo tobaneeye ah oo qaarkood wax jiraba aysan ahayn. Marka ciriiri adduun iyo kii aakhiro u dhimanna waa sugayaa. Ciriiri adduun bay gashay Israa'iil. Hadda waxaa la baasiyey, waxaa baasi waayey, ogaada, baarlamaanka Maraykanka waxaa iska lahaa AIPAC. Israa'iil wixii biilkii la keeno Israa'iil ku saabsan ka hadal la-aan buu labada goloba ka baasi jiray. Dimuqraadi iyo Republican kulli waa ka baasi jiray. Waxaa diiday intaas oo qof oo dimuqraadi ayaa diiday, waa baasi waayey, waa dhacay, waa dhacayaa. Hadduu xataa baasana waa kala jaban yahay, horey uma dhicin, waa bilow. Waxaan idiin sheegay siyaasadda America waa laga soo booday Israa'iil. Dadka shacabka ahi ma maqli karaan, bannaankaa lala taagan yahay. Qaarkood waxayba leeyihiin, war waaba necebnahay Israa'iil iyo wixii magaranaysa oo public ah. Waxaasi wax jiray maahay. 2023 October 7 yaa loser ah? Marka la qiimeeyo, Israa'iil baa loserka ugu weyn ah. Waxay khasirtay siyaasaddii, waxay khasirtay rabitaankii caalamka oo dhan, waxay khasirtay taageerayaashii iyo asxaabtii ay lahayd oo dhan. Hawada Yurub oo dhan wadamo badan oo ka mid a baan ogolayn hawadooda in la maro. Iska dhaaf adduunka kale, adduunka kale iska dhaaf. Intaa markaan kaga gudbo qodobkaas, qodobka labaad, dowladdii Soomaaliya oo ahayd isu keenkeen kadib markii la burburay, muddana ay dowladnimadu maqnayd, isu keenkeen la isugu tegey Carta, ka dhalatay israbitaan ummaddu ay israbto, waxa laysla ururiyey, mid kale laga dul furay ee Nakuru Eldoret laysugu tegey, lasoo amaamuday, heshiis bulsho ahaa, wuxuu ku dhisnaa 4 sanoo kasta in doorasho dhacdo. Doorashadaas baa lagu wada joogaa. Dastuurkaas xababarshaha ah oo quraaradda ah baa lagu wada joogaa. Waa heshiis bulsho, dowladnimaduna waa social contract. Xoog baan ku haysanayaa buu Xasan la soo baxay. Waxaa la ii sheegay oo nin wasiiradiisa ka mid ii caddeeyey in ay ka go'an tahay inuu ku dagaalamo. Waxaa kaloo la ii sheegay oo nin saaxiibkiisa ii sheegay inuu yidhi Saamiya Suluxu waddan aan laga rabin bay iska haysataa, waana gabar. Ismaaciil Cumar Geelle waa iska joogaa, xoog buu ku joogaa, dadkuna ma rabaan. Museveni waa joogaa, maxaa annaga naga dhigay dimuqraadi iyo qashin? Waa haysanaya, xoog baan ku haysanaya. Hadda maxaa soo kordhay? Shacabkii guryahoodii inuu usoo dhigtay markuu dhammaystay, hadday wax ka hareenna wax badan aysan ka harin tii dowladda, inuu usoo dhigtay dadkii hantidoodii gaarka ahayd inuu Xasan usoo dhigtay. Xasan su-aal baan weydiinayaa, dadka agagaarkiisa joogo qabashadiisa lehna su-aal baan weydiinaya. Xasanow, waxaan aboobaysid iyo waxaana isku dayeysid oo aad dowladnimada inaad burburisid kadib markii intaas laysu soo ururinayey oo dadkaa laysu soo baryayey oo wax fragile ah oo aan jirin oo beenbeena lagu wada joogay, haddaa wixii beenbeenta ahaa aa burburisid, maxaa ku talagelaysaa shakhsiyan? Maxaa ka faa'iideysaa? Madaxweynihii ugu dambeeyey oo Soomaaliya ay yeelato inaad noqoto Maxaa ugu faraxsan tahay? Maxaa kaa khaldan? Maskaxiyan ma dhan tahay? Ma miyir qabtaa? Wixii Alla kaaga calfay oo dowladnimo ahaa iyo madaxnimo iyo xukun, 9 sannadood baad maraysaa. Waxa kuu dhiman aad raadinaysa muxuu yahay? Mandate-ki waa kaa dhammaaday. Maanta waxay soo saartay Puntland warqad ay leedahay baarlamaankii 26-kii, 16-kii bisha ayaa lagu jiraa, wuu dhacay. Baarlamaankaas oo la rabay maanta inuu ka shaqaynayo doorashadii, xildhibaanada jooga oo bisha dambe mushaharka qaadanayaana ay noqdaan xildhibaanadii cusbaa, lama hayo. Madaxweyne, maxaad ka rabtaa dalka? Dalka ma Muqdishaa u taqaanaa, mise xoog baad ku wada qabsan kartaa kulligeed? Baydhabo ma ku sarqaantay, mise aragti baa kaaga korodhay? Isku dayaagii hore oo Raaskaamboni wax ma ka baratay? Wax ma kuu kordheen caqliga? Maxaa damacsan tahay adiga? Su-aashaasaan ku weydiinaya. Dalkaas oo ishaysta oo hal ah oo doorasho wada galay, oo doorashada adigu aa ku guulaysata adoo mucaarad oo bannaanka taagnaa, waxaa oran jirtay iyo hadalladaa ku hadli jirtayna aad taqaanin, maantoo kalena aad lahayd nin naag uu furay carruur ka dhalayaa tahay aad lahayd, middii miyaa taagan tahay? Dadkii kula socday ma yihiin Denigaan hadda Puntland warqadda ka soo tuuraya iyo kuwa magaalada ka dhex qaylinaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga la midkaa iyo mucaaradka? Raggaagii ma yihiin? Muraayad ma isku fiirin kartaa? Miyirku ma kuu soo noqon karaa? Dib ma isu fiirin kartaa? Dalka inaad burburisid ma ka ilaalin kartaa? Dadka ma u danayn kartaa? Ummaddu inay dowladnimo rabtay iska burburisay, iyadu dib rabta inay u soo aruursato oo isugu soo noqoto oo is aaminto oo laysku qanco oo raalli layska noqdo, process-kii lagu jiray inaad burburisid dan miyaa kuugu jirta adiga shaksiyan? Su-aashaas adaan ku weydiinaya. Maxaadse ka faa'iidaysaa? Xaggeese joogaysaa haddii la islaayo? Maxaa u xasuuqaysaa dadka shacabka ah? Dadka dhulkooda maxaa ugu haysataa? Lacagtaanse aa ka boobaysa intaa qof dhulkiis qaadatid oo qaar aad qabuurahoodii soo saarto, haddeer qoriga saa u haysto sugaya May 15, diyaar u ah haddaa rabtid. Laakiin alxarbu sijaal, yowmun laka wa yowm calayk. Maalinna waa lagaa adkaanaya, maalina waa adkaanaysa. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidn illah. Haddaad xoog isbiday, awood aad isleedahay, dowladaha ku taageersan isleedahay, I don't think Turkigu inuu kugu taageerayo dulmi iyo gardarro. I don't think Turkigu inuu rabo shacabku inuu naco oo laga hor yimaado oo afarta lagu wada fiiqo, u malayn maayo. Haddaad isbidday, ogow, Ilaahay baa guusha bixiya. Nasrigu Ilaahay buu ka yimaadaa. Waad waayi kartaa. Maxaa kuu tala ah markaa? Xaggee aadaysa? Let's say inaad guulaysatid, waa good news bay adiga kuu tahay. In lagaa guulaysto suurtagal ma tahay? Xisaabtaasa ma ku darsatay? Haddii lagaa guulaysto, maxaa kuu qorshe ah? 70 jir adoo ah, maxaa kuu tala ah? Su-aashaas marka halkaasaan kaga tegaya. Qodobka labaad, odayaasha iyo waxgaradka, cuqaasha, inta miyirkoodu dhaqan yahay, inta aan dan ka lahayn siyaasad, iyagoo aan kursiga u socon, qabyaaladaan dan ka lahayn, dalkii Soomaaliyeed oo midaysan iyo wadajirkiisii jeclaan lahaa inay arkaan, agagaarka jooga, ninkan odagaa qabashadiisa leh, maxaad ka damacdeen dalka? Suurtagal ma tahay inaad sabab u noqotaan, aamuskiinu uu sabab u noqdo garasha xumada Xasan iyo aamuskiina iyo qabasho la-aantiinu ay sabab u noqoto wixii Eldoret laysugu keenkeenay in lagu kala tago? Ma idinku wacan tahay? Ma geydaan? Wax idin qabta ma tahay? Haddaysan idin qaban, meeliba yaa joogay bay leedahay. Bi'i waaye, magiciin yuu hallaabin, magiciinu xumaane. Intay istaagtaan, ninkan ka qabta ummadda. U sheega, 4 sanaa lagu doortay, 4-tii sano dhammaatay, xil wareejin nadiifa oo dowlad dhiskii xunka ahaayoo xoogaa xoogaa ku darka ahaa uu ku sii socdo baa lagaaga fadhiyaa. La imow ku dhaha. Qabta ninkan, gacantiisa qabta. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman buu yidhi Nebi Maxamed sal Allahu aleyh waali wasalam. Walaalkaa u hiili gar iyo gardarraba. Waxay dhaheen: haada almadluum, fa kayfa nansuru aldaalim? Kan garanay madluumka ah oo laga gardaran yahay, markuu gardaran yahay see ugu hiilinaa? Waad qabanaysaa buu yidhi. Dulmigaad ka qabanaysaa, gardarradaad ka qabanaysaa.
Teendhadii lagu doortay bannaankuu taagnaa, wixii qiile ka baxaya waad garanaysaan. Maantoo kale Hotel Maa'idda waad garanaysaan, Daljirka Dahsoon buu qabsaday, xabad buu mirinaayo ka soo tuuray, dagaalkuu geystay waad garanaysaa. Qaar badanoo idinka idin ka mid a baa sacbinayo, garab ordaaya. Waxaa Alla baday 4 sano oo torture ah inuu soo mariyo, inuu iyagii qixiyo, guryihii ay deganaayeen inuu ka burburiyo, qaarkood inay ku dhintaan transfer. Maamo askari booliis oo shaqeeya oo dowladda u shaqeeya baa lagu ixtiraami waayey. "War hooyaa iga jiranee dhowr beri ii kaadiya, intay hooya baskoonaysa waa idinka guurayaa, 2-3 beri ha laysiiyo." Transferkii bay ku dhimatay sida la sheegay. Ilaahay ha u naxariis subxaana wa tacaala. Qabta maalinta maanta ah baa taariikhdiinu qormaysaa, si uun bayna u qormaysaa. Qabta cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo culimada intay isu tagtaan, go'aankan go'aanaan ahayn go'aan idingeya ka soo saara. Ummadda waxaa u rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhaafiyo kala goyskan iyadoo badqabta, ishaysatoo mid ah, aan la kala qaybin. Israa'iiltaa soo farabaxsanaysa, safiirada soo magacaabanaysa, cambaarayn afkaa uma baahna, midnibay u baahan tahay iyo in la wajaho. Dowlad aan midaysnayn, dad aan midaysnayn, madaxweyne aan lagu kalsoonayn, mandate-na lahayn, cidina wax kama dhegaysato. Caalamku saas u wada dhaqmaa. Waxaa la fiiriyaa qofka gadaashiisa yaa ku jira. Ma dad buu leeyahay taageerayaal u ah? Maya, waa lagu buuqayaa, qayla ku socota, mucaaradkiisa ka badan muxaafidkiisa, wax rabaa ma jiraan, cid dhegaysanaysaa ma jirto, walaa cambaarayn, walaa hadal, walaa anything. Laakiin madaxweyne mandate leh, ummaddu ay soo dhisatay, soo dooratay, iska leedahay, garab taagan tahay, mandate cusub haysta, waa laga dambaynaya, waa la ixtiraamaya. Saasaa caalamku u wada shaqeeya. Marka ummadda Ilaahay waxaan rajaynaya subxaana wa tacaala inuu marxaladan ka gudbiyo adag iyo dhulku meesha uu marayo. Intii ku dhimatay xasuuqan hadda ay dowladdu geysatay oo shacabka u geysanaysa iyadoo dhulkoodii ku haysata, iyagaa dhulka leh, Ilaahay ha u naxariisto subxaana wa tacaala. Inta dhaawacana Allah u boogadhayo, Xasanna miyirka Allah u soo celiyo, iyo inta la shaqaysa oo raalli ku ah. Qaar baaba mushaharka sii soconayaa uu dan la yahay, dalka iyo waddankana aan damba ka lahayn. Inahaasaan odhanaya, wabilaahi towfiiq.